Maanta cabashadeena waxay tahay dad masaakiinaa nahay, feekoonle wax maanta banaanbaxay. Waxaa u banaanbaxaynaa dowladda waxay nuu soo rogtay inaan leysan haddeertaan aa samaysano. Daraad warqadeen nagu soo rogtay, warqadihii waa samaysanay. Warqadihii $50 warqad ah ilaa $150 oo taarga ah, $200 warqadii taarga ah ku samaysanay. Haddeertaanne leysano $300 haddana nagu soo rogay. Ma awoodno, dad masaakiinaa nahay. $8 mooto aan ku wadnaa, $8 mooto nin ku wado oo buush degan oo hooyadiis maanta inay xanuunsata laga yaabo 90% oo waxa uu qabo hadda wax uu qabto oo garan lix cunug, saddex cunug asaga dhalay. Ilaahay kuma daraa inay maanta dowladdii shaqa anaga shaqa abuur ayada aan ka rabnay. Maanta wax shaqa hadda iyadoo abuuraysa aan leeyahay shaqa meesha uu liidato waa meesha uu liidatay waa maanta la weligoodley. Meesha uu liidato waa oo nin rag hadeertaan oo hadda guri oo ka raadiyey inay dowladda nooga daba imaatay ila tiraaho waxaa igala rabaa leysan. Ma awoodno. Dowladda anaga waxaan ka codseenaa, mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, kulli waxaan ka codseynaa, anaga reesa ma awoodni, dad masaakiinaan nahay. $50 warqadaha aan noola gooy, warqadiyo haysano, warqadiyo wiil naga dhicino hadda hal bil ah oo hadda noo haysano leysan ku kargoosta ma awoodno. Dad awoodo ma nihi, dad awoodo ma nihi. Dad meesha uu liita joogaan nahay, dad buush ku jiraan nahay, dad maanta $8 hadday ka tuuraan $3 usoo heraysaan nahay. Dad leysan gada kara ma nihi. Dowladda waxaa ka codseynaya arrinkaas naga khafiifiyaan, 100% ay naga khafiifiyaan aan ka codseynaa. Waa shacab meesha haddii waddanka iskaga baxa ayna leeyihiin iska taariiba badaha ku dhinta, meesha aragtay ku dhinta, iska baxa. Waa baxeenaa, diyaaraa unay, waddanka waa ka baxeenaa. Waa hadda meesha weliitni ka taagnaa haddii laba daba imaado oo leysan $300 ku gooso ama $150 ku gooso la yidhaaho waddanka ka bax waay, amba dhimo amba adiga isdil waay. Haddii dowladda isdila naftas dhaafiya ayna leedahay, waa isdilaynaa amba waddankaa oo tegayna, labadaas lee waay. Meesha uu liitaa taagna anaga ma goosan karni leysan, ma goosan karni, mana awoodno. Mootadan ninna waxaa ku wadaa soo cadday lacagteeda, ninna waxaa ku wadaa $8, ninna bisha lacag laga sugooyaa. Haddii haddeertaan haddana lacag oo leysan ku goosta bishana ninkii oo mootada ku soo qaatay lacag ka sugooyo, ma awoodno inaan leysan goosano, ma awoodno, 100% ma awoodno. Mudan madaxweyne, waxaa ka codseynaa, ilaahay kum dara, wasaaradda gaadiidka waxaa ka codseynaa inay arrinkan dib u fiiriyaan, dib u eegaan. Mooto dadka wato waa dadka uu liito, waa dadka uu masaakiinsan, waa dadka buusha degan, waa inta weydow ilaa inta beela wax degan oo buush ku jiro waa wax mootada wado, wax kale maahan. Waa dadka uu liito, waa Soomaali dadka uu liito. Dad ma dhibno, ma banaan baxno. Waa maalinta u horaysa oo maraa banaan baxno. Weligeena saan shan askari lacag la'aana nugu raacaa, waana liif garaacaa meel walba markaa geena mooto mar waa nagala qaataa, waa nagala dhacaa. Ma banaan baxno. Marka uu horayso bana dadka uu masaakiinsanaane waana la qabaa. 100 mooto hal meelaa nugula aruuriya, min $1 tuurana le haddii kale furooyin soo aruuriya. Waa dhiibeynaa, waa dhiibeyn meesha hal sac 2 sac aan taagnaayna. Ma banaan baxno, waxayna waa qarsanaa. Dadka uu masaakiinsanaane maanta dhibkaan wax naga keenay oo shucuurteen maanta u baxayso waxa waaye dhibaatada waa nugu zaa'iday. Maraa warqad goosana la dhahay diyaara una waa goosanay. Amriga dowladda inaan ka hor imaanana ma rabno, waa u hoggaansannahay, laakiinse diyaar uma nihi mooto maanta oo feekona oo laba lugood leh. Kenya waa tagnay, mooto kusoo adduunka ma ka jirto feekon oo leysan leh, adduunka ma ka jirto, ma laga isticmaalo. Kenya waa tagnay, Uganda waa aragnay, waa tagnay, mooto waa kusoo wadnay, milyan mana weydiin, mana jirto, mana ka jirto. Laakiin hadda mudan madaxweyne waxaa ku codsaynaa baashi waa in zaa'id laga dhigi oo nagala daba keeni oo nolosheeni nala cariiri la geliyey oo adduun Soomaali ka tago, waddanka iskaga taga oo nagala wado. Waxaa codseynaa 100% oo dowladda ka codseynaa arrinkaas inay dib u eegto, inay dib u fiiriso arrinkaas, ay ka laabato. Ma awoodni leysan, ma awoodni. Wax haddii warqaddii hadday naga dhacdo oo leysan wul bedelaayo, 50-ka doolar warqaddaa ku dhiibeyni leysan wul bedelaayo, macquul, taas macquul. Laakiinse ma awoodni inaan leysan gadano, warqaddina aan haysano. Ma awoodni, ma awoodni, ma awoodni, ma awoodni.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.